Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah yeeshay kulan ay ku ansixiyeen magacaabis iyo dallacsiin la xiriirta hay'adaha dowladda, kuwaasoo isugu jira xilal diblomaasiyadeed iyo maamulka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Golaha ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay magacaabista Cabdifataax Maxamed Ibraahim oo loo magacaabay xilka danjire, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay xoojinta howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, Golaha Wasiirada ayaa go'aamiyay in Shaafici Nuur Calas loo dallacsiiyo darajada danjiranimo, taasoo muujinaysa kalsoonida dowladdu ay ku qabto way aragnimadiisa iyo doorka uu ka qaatay adeegga diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa isla maanta magacaabay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed, kadib markii si rasmi ah loo kala diray maamulkii hore ee rugta. Xilka guddoomiyaha ku-meel gaarka ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay Yaasiin Maxamuud Cibaar, kaasoo hogaamin doona rugta inta laga dhisayo maamul cusub oo waafaqsan habraacyada iyo shuruucda u degsan. Magacaabistan ayaa la filayaa inay dardargeliso dib u habeynta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay muhiim gaar ah siinayso tayeynta hay'adaha ganacsiga iyo kor u qaadidda adeegyada ay fidinayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Yaasiin Cibaar ayaa si rasmi ah xilka kala wareegi doona guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, kaasoo xilka markaasi ka qaaday Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.